Dabayshii jacaylka dabkiisu tire ada deeqay maanka ku ahay dacade daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Joogtaan fiid wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee nasashada toddobaadka oo hadahayo kale habeen walba oo Sabti aad ka daawataan muqbaahiyaha STN, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijyadu kale xiiso badan, toddobaadyadu kale xiiso badan. Inta badan barnaamijkan waxaad ku daawataan arrimaha salka ku haya dhaqanka quruxda badan ee Soomaaliyeed, islamarkaana ee aanu ku lafagurno, diiradda aanu ku saarno. In badan waxaad barateen in marka ugu horeysa ee barnaamijka sida daawaha looga qaado amaba hawada aanu soo galnaba aad aragtaan wejigii Cabdishukri Maxamed Jaamac Kasaale. Caawa Foos baa idinsoo hortaagan, hase yeeshee Cabdishukri idinkama maqno, uu ila joogaaye. Mar kale caweysin wanaagsan, Cabdishukri iyo Ansal.
Cawaysin la mida.
Haye.
Waysan wanaagsan, Foos. Ee caawa barnaamijku barnaamijyadii hore wuu ka xiiso badan yahay. Dadweynaha way u jeedaan caawa Cabdishukri baa geeskayga fadhiya, geeskaygana waxaa fadhida Foos. Waxaan leenahay daawasho wanaagsan.
Waa mahadsan yihiin labadayda mataanoodba, aad bay mahadsan yihiin sida quruxda badana Foosna noogu furtay, walaashayda kalena ay noogu soo dhaweysay. Muuqaalka ugu horeeya bal haddaan caawa aan kusoo qaadan lahayn, bal haddii Emmanuel uu noo saaro, laakiin Soomaalidu ay u haystaan inay kelmad Soomaaliya
Kan ma soo qaadateen?
Waxaan ka tegay maba lahanba.
Carabi baa ka saaray tii saxda ahayd oo Soomaaliga ku ahayd oo meesha iska lahaydna way ka baxday. Waqti baa la iska rabaa.
Hay, waqti goor goor baa la yidhaha, goor baa la yidhaha waqtiga.
Goor baa la yidhaha.
Ha, saacaddana goor sheegto. Marka goor waay waqtiga. Ha.
Mahadsanid.
Horta wakti iyo waqti Soomaalidu inta badan waxay u adeegsadaan xilli. Kelmaddu asalkeeda waa Carabi saan islaah oo Carabi bay ka timid, laakiin sida ay Soomaalidu u adeegsato hadda wakti oo kale haddii lagu yidhaaho waa xilli ama waa goor Soomaalidu tidhaahdo. Marka xilligaas Soomaalidu saas u adeegsataa. Aad bay mahadsantahay.
May, taas ma garanayo, sababtoo ah run baa fiican, ma og tahay? Taas hadda kelmaddan ma hayo, sababto time waa maskaxda dhan baana laga gumaystay annaga dhan ba waxaan ugu qufulan. Hadda qof la yidhahdo nambarkaaga yeer haddii la yidhahdo, qofka af Soomaali ku yeer 0722 buu ka bilaabaya. Ya haddii kii kalena wuxuu odhanayaa 0722 54 osio. Marka waxaa loo baahan yahay markii af Soomaaligeeni waa uu dhumay, af Soomaaligeena aan soo ceshano. Deed hadda waxaa la rabay inaan ka jawaabay ahayd, laakiin maba aynaan, waaba naga qabyada la sheego weye. Marka wax badan waa naga dhamayst.
Mahadsanid walaal qaali.
Ayo, asalaamu calaykum.
Haddeer waxaan leenahay waqtigan aan joogno, waqti waa luuqadda Carabiga. Soomaali maxaa lagu yidhahdaa marka?
Waqti.
Ha.
Imin.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Imin, imin.
Imin. Waa mahadsantaha.
Sheego Soomaali haddaan ku sheego, waxaan odhan lahaa goorayso ama xilli baan odhan lahaa. Kolley baanu wax kale kama ogi hadda.
Mahadsanid walaal. Haye.
Waqti waa luuqadda Carabiga, timena English, laakiin luuqaddeena Soomaaliga ani waxaan dhihi lahay xilliga.
Xilliga.
Ha, xilli sheeg ama xilliga.
Xilliga.
Ha.
Waad oran lahayd.
Ha, xilligan oran lahay. Aada u mahadsantahay.
Mahadsanid. Haye, yaa kale? Waa luqatu alcarabiya, Soomaali baa la iska rabaa.
Wallaahi Soomaali xilli sheegto miya?
Xilli sheeg.
Haa, saas umaan aaminsanahay haddii af Soomaali ay tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Fahansan anu. Xilli, xilli, waqti Soomaali, xilli, xilligaan taagannahay macna.
Luqadda alcarabiga wey, laakiin tan Soomaali ka dhig.
Yaa, waa xilliga aad taagan tahan wey.
Waa xilliga.
Aa.
Waqti dabcan waxaa la yidhi kelimadaas waa af Carabi, waxaa loo baahan yahay af Soomaaligeedii saxda ahaa in la helo. Goor baa la yiri oo xilli baa la yiri oo waqtiba dad baa yiri waa af Soomaali laftigiisu. Ee lama oga in annagana laga xaday, xataa Carabigii markii lagu soo arkay laga yaabo in annagiiba markii horena laga xaday. Hadallo badan ayay dabcan dhalisay oo hadalhayn badan ayay bulshada dhexdeeda ka dhalisay. Cabdishukri Maxamed Jaamac ayaa ugu dambeyn jawaabta saxda ahna siin doona, maadaama dhanka kale markii dhaqanka laga soo tago uu yahayba macalin af Soomaali. Mar kale.
Waa mahadsanta walaashay qaaliga ah Foos Xuseen, Foos Ibraahim Xuseen Ciid. Aad bay mahadsanta walaashay qaaliga Foosay. Dadku way ninba meel buu la aaday.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga laftigeena hadda ma rabno inaan niraahno waar sidaasay ahayd iyo xaggan laftigeeda waxaan u daynaynaa daawadayaashaan u daynaynaa. Mid baa yidhi, muxuu yidhi, waxba time buu yidhi mid baa waa runtaa.
Time hadda Englishkii baa lala aaday markaas.
Ha, dadka waxaa moodaa Inaynan diyaarsanayn.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay kadisna ayna ahayd oo meesha ay kadis soo galay.
Aad iyo aad.
Xagga Facebooka barteeda aan barta bulshada aan ku dhex leenahay oo saldhigayaga xagga STN waa Star STN Somali TV, ayadana usii riyaaq lana sii wadaaga asxaabtaada. Commentiga noogu soo gor waxa laga wado Soomaali waxay ku noqonayso wakti, adoo u bedelaya dhinacaasiyo luuqadeena Soomaaliga ah. Badanaa Fasi iyo Ansaley waxaa meesha imaanaya luuqadaydii markii dhulkii hooyo dagaal sokeeye ka dhacay. Annaga dagaal shisheeye nooma imaan, sokeeyahayay oo waxbaa si naga noqday. Ilaahay ha naga saaro saxarkaasoo annaga wanaagayga haystuso halkan. Marka annaga waa soo qaxna, wadamadii dariskeenna baan soo galnay, waddankayagii labaad baan joognaayo Kenya. Aan ka gacansanno wadamada kale.
Deris ah.
Deris kale way buuxaan.
Aad iyo aad.
Laakiin kan sidaan u soo gallay kalsoonida ku qabnay ma garanayo.
Waa hagaag.
Waxay tahay. Inkastoo aan dad naga midana qaybtayada kale ee halka ay ku sugan yihiin oo ay Soomaali Kenyaan ay yihiin.
Aad iyo
Fasay, markii annagu aan soo qaxnay, guryahayagii waxaa laga yaabaa ciidi inay buuxisay, Qashin isku guray, wasaqi ka buuxsantay, ay u noqdeen meel xawayaanku ay galaan, ay dugaalsadaan.
Aad iyo aad.
Marka annagii afkeeni hooyo laftigiisa baa lagu soo qaxa.
Waa tahay.
Dad aan qaxin baa afkooda ka soo qaxa. Maxaad ku taqaanaa marti markii caawa qof martiya kuu yimaado? Kabash kabashta kaa dhamaanaysa.
Aad iyo aad. Waa dadaalaysaa, waxaad leedahay bal qofkan caawa maadaama uu kuu yimid oo kula joogo, sida ugu wanaagsan ee aad u ixtiraami karto, usoo dhaweyn karto, usoo dhawee.
Meel aad Gogashaadi inaad ku seexisid. Mid kale intaa u quuri weydid, taa adigu ku seexi, barkintaadii, go'aagii, bustahaagii baad siinaysaa.
Aad iyo aad. Hagaag. Waa tahay.
Markaasaa annaga afkeenni waxaa kusoo baxay luuqadii ahaa Carabi, Ingiliish, Faransiis, balaayo aan la aqoon oo dhan, Talyaani, balaayo aan la aqoon oo dhan baa dalaqna soo tiri.
Hagaag. Talyaani. Aad.
Afka iyaguna waa xilkase uga durka booskiisa inta uga kacay.
Allah.
Walaal
Dadkiisiiba halkaa geeyaan dhihi karaa Cabshukriyo.
Buu yiri, walaal halkaan soo fadhiiso.
Soo dhawaada.
So intuu soo fadhiistay baa ilmihii ku ababay, wuxuu u haystaa inuu kani meesha isagu leeyahay.
Aad iyo aad. Kelimadaas waqti oo kale oo hadda aan ka dhawaajiyey, markeedii horeba laga yaabo inay af Soomaaliga saxda ah ay ahayd, hase yeeshee markii Carabiga iyo luuqado kale lagu sii dhex arkay aan iska dhaadhicinay inaanba annaga lahayn oo dhinacaas iyo Carabtii oo kale laga leeyahay.
Base waxaa la mida aan ku darnee albaab oo kale.
Aad iyo aad.
Waa Carabi. Halkan maxaan nidhahnaa?
Weji.
Weji baan nidhahnaa, waa Carabi.
Haye.
Subax maxaan nidhahnaa? Waa isla Carabi.
Waa Carabi.
Soo ma jeedid? Sariir maxaan nidhahnaa? Waa Carabi baa. Annagii oo dhan marka keeni waa u baneeyey, welina waxaan may garan war meesha ka kaca way hurdaan.
Ilaa hadda dadku waxay aaminsan yihiinba dee inay erayadan hadda aynu sheegayno dhan inay Soomaali yihiin, dad badanaaba u haystaanba.
Aad iyo aad.
Wakaa marka Foosay.
Cabshukri, aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaa diiradda inoo saaran, sida uu Cabshukri hore idinku sheegayba, kelimadaasi af Carabiga ah ee wakti in sida saxda ah qof walba uu isku dayo, islamarkaana uu ku sheego afkii Soomaaliga ee saxda ahaa. Gabagabada barnaamijkana dabcan jawaabta
Foose, aan kaa dhexgalo intaan Cabdishukri gudbin. Dadweynaha caawa waxaan weydiinaya anaaba su-aasha iyo dadkana soo wacayaan, maadaama aynu Soomaaliga ka hadlayno, inaan yacni maadaama uu dalkeeni burburay, su-aasha aan rabo weydiinaya dadka telefoonada naga soo wacaya, maadaama uu dalkeeni uu burburay, ma laga yaabo inuu Soomaaligiiba la burburay? Marka qof walba wuxuu ka aaminsan yahay caawa halkaas loo kala baxaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Fasay, haddana dad kale aad arkaysaa walaalo. Meesha kale aan diidanahay oo aan aad aan uga dhiidhiya waxay tahay inta af Soomaaliga ku hadasha. Kelmaddaa aad baan uga soo horjeeda, Fasay. Fasay, dadka af Soomaaliga ku hadla markaan walaal aan rabo inaan idhaahdo, waa inay Ingiriis uu joogaa meesha, dad caddaana waa inay ila degan yihiin, waa in Kenyaanku wiilka Kukuyada uu ku hadlaya af Soomaali, wiilka Tanzaniyaanka waa inuu Soomaali ku hadlaya.
Sida aan luqadoodii annagaba u barnay inay teena u bartaan.
Aan u hadlayn. Markaas waxaan oran karaynaa inta af Soomaaliga ku hadasha. Soo ma jeedid? Laakiin ma oran karo hadda, laakiin ninka Kenyaanka ah wuxuu oran karaa inta Kiswahiliga ku hadasha.
Aad iyo aad.
Oo xalaal.
Waan ka mid nahay.
Anigu waan ka mid ahay, anigu Soomaali baan ahay, laakiin sax waxaan ku hadlaa Swahili ku hadlaa.
Swahili, aad iyo aad.
Soo wiilka Ugandayska ah oo Ingiriiska ku hadla, wiilka reer Yurub baa tirsanaya inta Ingiriiska ku hadashaa la oranaya.
Laakiin Soomaali haddaynu nahay yaan tirsanaa marka waa su'aal.
Oo yaan tirsanaa dee. Waa inuu waddanka waa inuu tillaabaa oo dhaafaa qaaradan yartaa sabanka ah, waa inuu dhaafaa ay wadamo kale ku hadlaya la arkaa.
Haddee in dad kale ay sii bartaan oo aan arkaynay dad xoogaa af Soomaaliga erayo qaar laga baray ee jajabinaya, haddana annagii af Soomaaligeeni laftigiisii ah waxaad moodaa in Cabshukri oo sida aanu barnaamijka horraantiisiiba kaga hadalnay luuqado kale inay naga soo dhex galaan aanu ku qasnay. Goormo ayaan dad kale gaarsiin karnaa oo aan bari karnaa meesha aan annagiiba dhuminayno af kale aan soo dhex gelinayno?
Fasi, naxwuu leeyahay keen. Haddaan hadda maanta qofka Soomaaliga daawadaha iyaga aan weydiiyo naxwe, ma garanayo naxwaha uu leeyahay kaygu. Wuxuu ku leeyahay maanta toosh baan qora toosh.
Hagaag.
Mid baa wuxuu yidhi maahan waa English buu yidhi, change to Somali buu ugu yidhi.
Hagaag.
Saasuu ii soo qora. Hadda wuu ku arkay Ingiriiskii oo sheeganaya ama anigu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ina anigu leeyahay inuu Ingiriis leeyahay, maxkamaddii noo qaybisa waa tee? Maxaa ku caddayn kartaa? Oo caddayna karbuuna on leeyahay oo anaa iskale, inkastoo kuwa yidhahdaan Talyaani weeye.
Waa
Talyaaniga hadda anugu iga qaato dhulkaygu wuu gumaysan jiray, inuu laftigiisa oran jiraa laga yaaba.
Hagaag. Aad iyo aad. Falanqeyn qurux badan karaa Anzal iyo Cabshukri, aad baad u mahadsan tihiin. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaanu daawadayaal weli ku guda jirnaa. Bal Anzal Qoor Dheere iyo daawadayaasha qadadka teleefoonada bal markeeduna haddii ay ka war doonto.
Hallo STN. Hallo. Waan ka xumahay telefoonkaasi.
Fasi aan asal ka soo aan anigu kala soo boodo xaggan ka soo reer Facebook hay pagekayga aad baan u ixtiraamaynaa, daawadayaal badan ayaa ku jira, way ku mahadsan yihiin, laakiin intaan ima anfacaysa waxaan oran lahaa sii badiya, sii badiya qolalkii caawa sharafta badnaa oo aad ku sii sheergaran jirteen, maadaama dhaqan laga hadlayo caawa haddana ay khubro waaweyn oo wariyaal caana ay noo wada fadhiyaan.
Facebooka.
Allah noo barakeeye. Waa horta waxaan na salaamay oo annaguna aan salaamayno oo halkaan bilaabihii halkaan asaasi miyaan idhahnaa dee ma aha TV-ga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijka nasashada toddobaadka oo in badan aanu ku xuseyno Maxamed Xasan Maxamuud Otadheere.
Waa kuwa asaga iyo faamilkiisa dhammaan, caruurtiisa, xaaskiisii, waxaan leenahay Allah idin barakeeye, Allahna idin daayo dhammaantiin. Burhaan Guuleed baa liyaa ninkan ha ha.
Weliba Cabshukri oo aad baan uga xumahay in Burhaan iyo commentigiisa aan kaa dhex gale. Mar waqtiyada ka mid ah haddii ay noo suuro gasho waxaanu rajaynaynaa asaasihii barnaamijka maadaama uu yahay aanu ku casuumi doono, aanan halkan soo fariisin doono isaga iyo daawadayaasha.
Inaan ku xusno, marti qaadnaba habeenkaa ma hilibgeel baan keennaa, ma caanaan keennaa, maxaa keennaa Foos?
Dhinaca iyo horta hilibka aad buu u jeclaa Otadheere intaan ka garanayay, balse ma dhihi karo geel iyo ari kaasuu sii jecel yahay. Hilibba haddii aanu u soo karino habeenkaas waa casuuman yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsanta Foosey. Aniga laftigeyga habeenkaas mindida soo soofaysanaya. Waa Burhaan Guleed baa layaa ninkan, qosol buu nagu salaamay, ha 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 buu yidhi Burhaan. Mar kale Guleed hadda buu yidhi. Mahadsan yihiine. Hodan Indho Inaa Cabdiraxmaan baa layahaa, xilli ayaan xilli weeyaan bay tiri.
Hodan Indho oo dabcan ka mid ah daawadayaasha.
Weliba Hodan Indha hadday ku tiraahdo barnaamij baan sheer garaynaya, Hodan number one bay qaadaa, ogow barnaamijyada xaggeeda.
Ha. Waata caawana waa rajaynaya inay number one qaadayso.
Caawana waa ka rajaynaya aad iyo aad.
Haye.
Daahir wuxuu yidhi, waa Daahir halkan, wuxuu yidhi xilli ayaan oran lahaa buu yidhi. Daahir mar kale wuxuu yidhi ama aroor ayaan oran lahaa buu yidhi.
Aroor waqti ayay ahayd dabcan kelimadda carabiga ah ee aanu af Soomaaligeeda raadinayno. Dabcan aroor haddii uu yiri iyo haddii uu xilli yiri, ta saxda ah dib baanu ka ogaan doonaa.
Aad iyo aad. Daa'uud Tigane wuxuu yidhi markaa asalaamu calaykum baan leenahay, soo maaha?
Wacalaykum assalaam waraxmat.
Haddaan isku dayo wuxuu yidhi waxaan oran lahaa buu yidhi waa xilli.
Hagaag.
Maxamed Cali waxaa la yidhi Tawane baa layaa ninkaane, faidiiso buu yidhi, majiso waxaa saas faidiiso majiso alaaba noocaasoo akhriyey. Haddaan ka khaldayna soo sax baan leeyahay walaale raallo.
Haye.
Goorsheeg ayaan oran lahaa buu yidhi.
Hagaag. Goor sheeg.
Fasay bal goorsheeg intayna dadku ku wada waalan bal u sax.
Ha. Cabdishukri, maalin dhaweyto codadkii hadda ama muuqaaladii ay daawadayaashu daawanayeen markii aanu soo qabanaynay daawadayaal fara badan ayaan la kulanay. Daawade ayaa sharaxaad bixiyey dabcan isku daygiisa. Waxa uu yidhi saacadda waxaa af Soomaaliga saxdaa lagu yidhaahdaa ee la xirto goor sheegto.
Goorsheeg.
Marka wuxuu yidhi hadday saacaddii goor sheegto tahay, markaas wuxuu raadinayaa kelimadii waqti. Saacaddu haddii ay goor sheegto tahay ayuu yidhi, markaas waqtiguna af Soomaaligiisu wuxuu noqonayaa goor, sidaas ayuu ku micneeyey.
Waqtigiina waa
Marka goor sheegto hadeertan waqti kuma micneyn karno oo waaba saacad, way ka baxsan tahay dabcan waqti markaasi, ama waad dhihi kartaa goor sida ay ila tahay.
Nuur Dhaanto saaxiibkeena waxa uuna salaamay, wuxuu yidhi Cabdishukri, Foos iyo inanta kaleba waan idin salaamay buu yidhi.
Waan kaa qaadan.
Wiilkii kale Daahir wuxuu soo mar kale soo rogaal celiyo, waa Daahir mar kale soo rogaal celiyo xilli iyo goor buu yidhi.
Salaam qaad.
Waa Nuur Dhaanta wuxuu yidhi waxaan ku sheergaraynayaa. Maba waxaas maba taqaanaan biyo sheergaraynta anigida. Nin kale oo liyaa Maxamed wuxuu yidhi Xirsiye very nice, very very nice.
Waan gartay. Ha. Very nice. Haye.
Hadda yaa iskale wey very nice.
Qof baa iskale.
Allah, Maxamed Xirsi baa magaciisa.
Aad iyo aad.
Maxamed Xirsi oo walaal, barnaamijku waa barnaamijkii nasashada toddobaadka.
Haye.
Inta badan dhaqanka iyo af Soomaaligiiba lagu ilaaliyo. Waxaan kaa codsanaynaa in meesha aad very nice nooga soo qortay af Soomaali ahaan bal aad u soo qorto si af Soomaaliga iyo kobcintiisii aanu halkaa u fadhinaayo.
Aha.
Waxaanu leenahay wixii mataqaana Carabiga naga galay iyo kii Ingiriiska naga galayba aanu af Soomaaligiisi saxda ahaa helno. Marka nagu caawi adna inaad af Soomaali ku soo hadasho insha Allah.
Foosay bal xaggaaga aan u soo celiyo. Haye.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Qadadka telefoonada ayaan jeclahay bal markayga anah inaan soo qabto. Halo STN. Halo STN.
Halo.
Salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, waan ku maqlayaa, soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Halo.
Halo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo raalli ah telefoonka igala soco, TV-ga ka dheerow, magacaaga iyo meesha aad joogto, deetana barnaamijka nagala qayb qaado.
Waa Cabdikariim oo jooga Mandera. Halo.
Kelimada waqti af Soomaali bal ku sheeg. Halo.
Halo, waa Cabdikariim oo jooga Mandera.
Hagaag, telefoonka igala soco mar kale adigoo raalli ah. Bal barnaamijka haddii aad la socotay hore u gudagal. Aad baan uga xumahay daawadahaasi, waxa aad moodaa
Foosay, waxaad moodaa inaan dadku xoogaa ayna baranba TV-ga in layska gaabiyo.
Aad iyo aad.
telefoonku iyo TV-gu dabcan way kala horeeyaan. Dhowr maroo horena barnaamijyo waanu ka sheegnay. Ee TV-ga adigoo daawanaya oo codkaagii dhagaysanayo barnaamijkiina la soconaya, telefoonka ugama qayb qaadan kartid, waad ku wareereysaa, maxaa yeelay islama socdaan. Marka daawade, isku day inaad dhinaca iyo telefoonka xoogga saarto haddiiba aad barnaamijka ka qayb qaadanayso. Mar kale haye Anzale, markaaga.
Hello STN. Hello. Hello, asalaamu calaykum. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Halo.
Halo, waan ku maqlayaa, soo dhawow. Waan ka xunnahay, ilaa hadda Foos waxaad u malaysaa in laysmaqlaynin oo dadku ay xagga TV-ga ay la socdaan, laakiin waxaan ku xasuusanaynaa inay telefoonka
Aad baan uga xunnahay, kaasna uu ka go'ay.
Cabdishukri ayaan dabcan anigu waan qabtay telefoonka ee Anzalna way qabatay.
nagala socdaan.
Dabcan daawadayaasha waxaa laga yaabaa in badan nasiibkuna uu u kala heliyo, annagu waanu ismaqli weyne.
Bal Cabdishukri, aad iyo aad. Bal Cabdishukri, adna markaaga isku day.
Bal Cabdishukri iyo markaaga haye.
Waa mahadsantihiin labadiina walaalahay. Hallo STN.
Halo.
Waa ku maqalaa, magacaagii halkaa ku sugan tahay. Aad baan uga xunnahay, kaa uu ka go'ay. Kan kale haddaan mar kale ku nasiibsado. Hallo STN. Hallo.
Halo.
Hallo.
Halo.
Iska gaabi adoo raalli walaal, aaladdaa naga daawanaysid iska gaabi sifaan isku maqallo.
Magacaygu waa Cabdullaahi.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullah, si fiican baa kuu maqalaa, iska gaabi TV-ga, iska gaabi adoo raalli walaal, ama ka yara durug.
Magacaygu waa Cabdullaahi. Ma maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaa.
Magacaygu waa Cabdullaahi Khaliif oo joogo Gaarisa.
Haye.
Waqti waxaan ku tilmaami lahaa anigu xilli.
Xilli baa ku tilmaami lahay.
Haa, xilli baan dhihi lahaa, xilli.
Waan gartay. Sariirtu waxaa la yidhi waa carabi, ayana maxaad ku sheegi lahayd?
Dee sariirtu waa eray uma hayo, waa ka soo fikira.
Waa ka soo fakaraysaa. Aad baa umahadsantaha.
Haa, insha Allah.
Haye Foose.
Cabdishukriyo, kelimadaha qaar daawadayaasha markii sidaas kadiskahay oo kale loo anigu Foos ahaanba haddii aan iska hadlo, sariir oo kale haddii la igu weydiin lahaa af Soomaaliga saxdaa ku sheeg la idhihi lahaa, maana garteen sida ila tahay. Hase yeeshee haddii aan isku dayi lahaa waxaan dhihi lahaa gogol oo kale. Anigu weligay af Soomaali kale kumaana maqal, moogtahay.
Aad baa umahadsantahay Foosay. Mar kale xaggaan aan u soo rogaal celiyo, waa Maxamed Cali Axmed Rooray. Rooray horta nin fanaana sukumada maqal.
Rooraaye dabcan neenaasyaha inta badan Soomaalidu ay la baxaan ayuu ka mid yahay.
Ha, khatar wey, magacaa meel buu iga yaalaa. Xasan Maxamed wuxuu yidhi what? Ma garanayo wallah. Waa Xasan mar kale uu soo rogaal celiye. Hello buu na soo yidhi, waa English. Aamina Axmed mar kale qosol, labada indhood baa ilin bay soo saartay. Waa cajiib wallahi. Sheerta inoo badiya waxaa yidhi sidaas waa Nuur Dhaanteed.
Ustaad Aadan baa la yiri Shire waa wuxuu yidhi waa hor loo bognaa, waa meel fiican, ha sidaas wax u kala soconayaan Foos haye.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdi Shukri. Ee dhinaca iyo Facebooka daawadayaasha sida tooska ah nooga daawanaya, weli waxaanu leenahay soo dhawaada, asxaabtiinana usii sheergareeya si ay iyaguna barnaamijka uga faa'iidaystaan. Dad badan oo aan waqti af Soomaaliga saxda ah ee aan ku garanaynin ayaa jirta, maadaama la yiri kelimadu waa kelimad af Carabiga ka timid, af Soomaaligeeda ayaanu markaasi caawa isweydiinaynaa ciddii garanaysa iyo weliba markaasi ciddii ka jawaabi karta. Xilli baa la yidhi. Cabdi Shukri, xilligaas ayaan su-aal ka qabaa. Xilliga markii la yiraahdo waqti oo kale, hadda waqtiga markaas la taagan yahay waa loo isticmaali karaa, laakiin xilli sanado hore ama xilligaas iyo xilligaas ama xilliga guga ama xilliga dayrta, xilli oo kale taasoo kale soo ma noqon karto mise inkastoo jawaabta saxda ah dhammaadka barnaamijka aan kaa sugayno aad iyo aad.
Foosay, inan kale soo booday halkan, wuxuu yidhi oo uu soo wuxuu yidhi waa Ismaaciil Maxamed, wuxuu yidhi war wakti waa af Soomaali, waa waktiga af Soomaaligiisa, wuxuu yidhi waa amin buu yidhi. Halkaa ninka ha ninkaa iigu hay amin buu yidhi. Safiya, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Mar kale Foos baa ilaa xaggaa iyo teleefoonadana u yara bay.
Intaada qaban intii isku dayeysay waa qofkii ugu horreeyo amin aan ka maqlo dabcan.
Magaciisana meel iigu sii xariiq, waa Ismaaciil Maxamed weeye, laakiin ma garanayno run iyo sax waxay tahay. Wuu sii kordhaya Facebooku, 76 buu sii marayaa, laakiin iguma filaan leeyahay, intaa kasii badiya. Safiya iyana waxay tiri war maxaadna weydiiseen? Waxaan weydiinay u sheeg.
Waxaanu weydiinay Safiya idin weydiinay kelimada waqti, waxaa la yidhi waa af Carabi, af Soomaaligeeda saxda ayaa la isaga baahan yahay. Haddii aad garanayso soo dhawow, haddii kalena asxaabta kale ee markaasi ama ka jawaabi doonta ama Cabdishukri oo gabagabada barnaamijka nooga jawaabi doona ayaan kuleeyahay ka faa'iidaysi wacan.
Su-aasha kusoo celiya hadduu wiil hog waa wiil halkaan wiil hog Wiil hog wuxuu yidhaha su-aasha kusoo celiya.
Wiil hog.
Aad ba mahadsan yihin, waan kuu soo celinaynaa. Cabdifatax Cabdifatax laftigiisu wuxuu yidhi war soo qabta inaan lays soo qabanno u sheeg, telefoonka xaggaa laga soo wacay.
Telefoonka bal Cabdi Shukri haddii aad jaanis
Hallo STN.
Aniga.
Hallo, waa adige.
Halo.
Magacaagii halkaa ku suganta walaal qaaliya? Aad baa naga xumahay inantaas, weliba aad bay jecleed inay Foosay noola wadaagto, aniga bay tala soo booday moogta, waa halis ma ogtahay.
Aad iyo aad. Mar kale soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Cabdi Shukri, weli waxaan kaa codsanayaa dhinacyo qadadka telefoonada inaad Facebook oo fursado badan aanu siinay aad markaani telefoonada inoogu bedesho. Waan usoo laaban doonaa qaybaha Facebooka.
Waayahay. Hallo STN. Halo, halo.
Hello, STN.
Waa ku maqalaa, magacaagii halkaa ku sugan tahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad iska gaabisid TV.
Hello.
Waa ku maqalaa, TV-ga iska gaabi adoo raalliya walaal qaaliya.
Waa ku gaabay TV.
Haye, soo dhawow, magacaagii halkaa ku sugan tahay?
Waa Mawlid oo jooga Mandara Garaan Sala.
Haye Mawlid, waa ujeeday su-aalaha dadka la weydiinayo, gudagal.
Waxaa waaye waqtigu waa beri.
Waqti?
Waqtigu waa beri.
Waqti, bal kor u qaad, maxaa tiri walaalo?
Beri, beri.
Bari.
Aa.
Waqtigu waa bari buu yidhi. Sariirna maxaa tiri?
Waa raar.
Waa?
Raar, raar.
Raar.
Aa.
Dee Mawlido, waxaan kala qaadno, raarka guriga la saaro iyo sariirta maxaa isku magac ka dhigay?
Af Soomaaliga saasaan waan dhihi lahaa aniga.
Waan gartay, duhur waa luqadda Carabiga, Soomaali ka dhig.
Ma kasay taas?
Kama dhigi kartid.
Duhur kama dhigi, ma kasay.
Duhur ma kartid. War nin fiican baa tahay niyo, saasoo kalea lasugu daya. Xigaha kale haddaan Foos siiyo waan kuusoo laaban doonaa dhinaca Facebooka. Foos baa igala wareeg.
Aad baan u jecelahay inaad fursadda isiiso maadaama Cabdishukri oo laysi soo tarayo, balse hal daawado khadka telefoonka ah ka hormari.
Waa mahadsantahay. Hallo STN. Halo, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga iska gaabi walaalo.
Aan ku maqlaa.
Ha, TV-ga waad gaabisay soo maaha?
Aa.
Haye, gudagal barnaamijka.
Dee maxaa gudagale?
Haye, waxaad noo sheegtaa waqti waxaa la yidhi waa Carabi, Soomaaligiisa la iska rabaa.
Iminka.
Waa iminka. Haye.
Iminkaan la joogo.
Magacaaga laakiin noomaad sheegin halkaad joogtid, gabar Soomaaliyeedna waa tahay.
Ah.
Xaggee baad joogtaa magacaaga se?
Italy.
Aad baa umahadsantaha.
Hagaag, Cabdishukriyo.
Waxay tiri waa iminka.
Dabcan imin ayaan markaasoo kale u fahmi lahayn. Daawadayaal fara badan ayaa isku soo dayaya, Cabdishukri, jawaabaha ee saxda ah inay haleelaan. Waxaa la yidhi waa xilli, waa xilli, waa xilli, oo markaasi Nasteexa ay soo tiri waa xilli, Axmed Yuusuf uu soo yiri waa xilli, Sahre Axmed ay soo tiri waa xilli, Hodan Indho, Hodan Indho Ina Cabdiraxmaan oo dabcan Aad ugu horeyntiiba.
War waa salaamaynaa ina Cabdiraxmaan. Caawa soo saaraha barnaamijka ayadaan ka dhigaynaa hadday boqolaal gaarsiiso.
Dabcan waxa ay Waxa ay tiri ila sheer gareeya asxaabay si daawashada ay u badato koobkan aan u qaado, wayba soo qortayba.
Waa runteeda caawa waka waar gabadha u hiiliya dee baqarbantiina say u noqoto soo saaraha pageka iyaga STN waan ku xusaynaa meeshay joogto.
Aad iyo aad.
Horta Nairobi nala joogtaa.
Aad iyo aad, dabcan waa Kenya.
Habeen waa inaan ku xusnaa habeen halkaan
Waan soo marti qaadi doonaa insha Allah. Guuleed Axmed waxa uu yiri, waa Cabdulaahi Axmed Guuleed, waan idin salaamay, waqti waa amin ayuu yiri. Maxamed Aadan Goome waxa uu yiri carab baanu noqonaye maan afkooda oo saxa iska qaadana, waxba lama joognay. Cabdishukri, maxaad ka dhihi lahayd moraal xumadaas?
Alla waa runtii naa wiilka sacab siiya maqrantiin oo u kaca u bura u bura oo wiilka u mashxarada miyaad qaran?
Alla Cabdishukri.
Alla walaal, toddobaadka dambe anugu kuu mashxaradaya, iga daa.
Wuu niyad jabay, wuu niyad jabay.
Iga daa. Ha, Wallahi waa runtii dee.
Waxba lama joognay, carab baanu noqonay, wuxuu yiri maan iskaga hadalnaba.
Ilaah baan Ilaah baan ku dhaartay.
Cabdishukri, maana qofka hadda wiilkaas oo kale wuxuu dhahay maadaama aynu Soomaaligiiba dee Carabi hadda waxay isticmaalayaan dadka dhan waa Carabi, marka maadaama ay dee wiilkaasi hadalkaas wuxuu ka dhawaajiyey.
Aad iyo aad.
Hadal saxa ayuu sheegay walaal.
Daawado kale Waxa uu leeyahay assalaamu calaykum wiil hoog, ninkii masayrka badnaa, waa Cabdishukri iyo riwaayadiisa wiil hoog.
Goome.
Hadayta Cabdishukri waxaad Waxaad arkaysay
Hoos ma waa fadhidaayo. Kabta ku hadasha war aniga keliya waxaa laisoo raadinaya timaha weyn baa laygu arkay.
Hadayta adoo ereygaas magacaas wiil hoog la yaaban baa ku ogaa, balse hadda adigaa lagugu yeeray wiil hoog.
Isla asagu ahaaye asagaan u oranayay.
Aad iyo aad. Daawado kale waxa uu leeyahay waan idin salaamay dhammaan asxaabta ee su-aasha kusoo celiya mudane TV-ga iyo weliba barnaamijka layla shargareeyo ayay leedahay Hodan Indho. Mar kale waxaanu idin leenahay mar kale fiid wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkii nasashada toddobaadka oo si toosa idinkaga imaanaya muqbaayaha STN xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijku caawa aad buu u xiiso badan yahay dhinaca iyo af Soomaaliga. Marba Cabdishukri haddii aad aragtaan iyo barnaamij uu daadihinayo afkii Soomaaliga iyo kobcintiisa iyo weliba dhaqankeennii qurxoonaa ayaa inta badan diiradda lagu saaraa. Kelimada wakti oo la yiri waa af Carabi, af Soomaaligeeda saxda ah ayaanu u baahannahay. Ciddii nala wadaagi karta dhinaca iyo Facebooka daawadayaasha naga daawanaya, waxaanu idin leenahay barnaamijka asxaabtiina kale usii sheergaraya si iyaguna uga faa'iidaystaan, haddii ay jawaabaha saxda ah garanayaanna ay noola soo wadaagaan. Sidoo kale waxaa intaasi sii dheer sariir. Sidoo kale Cabdishukri wuxuu yidhi af Soomaali ma aha, waxaa loo baahan yahay af Soomaaliga saxda ah ee sariir kelimadaasi. Iyaduna mar kale waxaanu idin leenahay soo dhawaada. Daawado waxa uu leeyahay wakti waa muddo, sariir waa alool, duhur waa hargal. Waa Cabdifataax Communicator Jaamac. Waxa uu yidhi, Cabdishukri aan ku celiyo, wakti waa muddo, sariirtu waa alool, duhurna waa hargal.
Wuu mahadsan yahay. Hal meel baan kala haraynaa.
Haye.
Hargalka ii reeb.
Hargal.
Inta kale laakiin qub asaga usii dhiib, boorse ku rida dheh.
Cabdi Fataax.
Hadduusa haysanna jawaan ha kusii qaato labada.
Cabdi Fitaax, inta kale waxaa lagu yiri adiga la laabaa lagu yiri, hase yeeshee hargal waanu kaala harnay. Daawado kale ayaa waxa uu leeyahay dhammaantiin waan idin salaamay, waa Axmed Xasan Koraaye. Amin weeye ayay tiri Sahre Sagal Faarax. Dabcan kelimadii waqti ayay ka jawaabaysaa. Aniga waxay la tahay waqti waa goor, waxaa yiri Abshir Cali. Xilli weeye ayaa la soo yiri, haddana xilli weeye, haddana xilli weeye, xilli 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 ayaa lagu soo celceliyey. Gebi ahaantiin waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan. Ansal Qoordheere iyo mar kale iyo qadadka telefoonada.
Halo STN, halo, halo STN.
Balaasale anuu xoogaa inaa kaa codweynahay wuu ka baxay kaas markuu maqlayba cag wuu dhulka saaray, laakiin Ansal laftigeedu mahmaayo iyo howlay rabtaa inay weydiiso caawa laftigeeda dhexdaa u xiran xagga dhaqanka.
Aad iyo
Anuu caawa dhexdan soo xirtay.
Haye.
Wiilkan baa waxaan caawa
Bal aan laba iyo saddexaan siiyo.
Haye.
Halo STN, halo halo.
Halo.
Magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay?
Waxa weeye Cabdiraxmaan Elwaq joogo weeye.
Walaalo, adoo raalliya, meeshaa ku sugan tahay iyo magacaagoo saddexan hal mar iigu celi, raalli ahowna.
Magacayga Cabdirasaaq Cabdi Xasan weeye, Ceel Waaq baan joogaa.
Walaalow, Ceel Waaq baa joogtaa, see lagu yahay?
Aad iyo aad baa lagu fiican, alxamdulilah, boqol boqol wey, waa aad baan ugu barwaaqaysanay, wax dhibaataa ma qabin.
Allaha sidaa quruxda badan Allaha idinkugu wado. Bal u godogal barnaamijka.
Haddaan u godob, anigu waxaan dhihi lahaa goor, goor walbo goor baan dhihi lahaa anigu, ma garatay?
Waktiga waxaa ku sheegi lahayd goor.
Haa, waktiga goor baan ku sheegi lahaa.
Foos, Foos, meel halkeer waxaa qoranaysaa. Sariirna maxaa ku sheegi lahayd?
Sariir af Soomaali alool baa lagu yidhahdaa.
Alool baad ku odhan lahayd, waan gartay. Weji maxaa ku odhan lahayd?
Alool baa.
Cabdirasaaq,
Haa walaale.
weji maxaa ku odhan lahayd?
Fool.
Waxaad ku odhan lahayd fool. Foose meel ku sii qoro.
Fool, haa.
Waan gartay. Waxaa maqalaa heblaayaa loo hambalyeynaya hambalyada haye, waa mahadsantaa.
Fursadaha sii siin doonaa. Cabshir, waxaan ku qoslayaa daawadayaasha inta badan amin iyo xilli ayay soo wada qoreen guud ahaan magacyadooda hal hal haddii aan u sheega, dabcan waqtiguna uu aada ugu yaryahay.
Xus, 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 Foose, xus dadka xus.
Aad iyo aad waxaa ka mid ah Naciima, waxaa ka mid ah Axmed Yuusuf Alcadaala, waxuu yidhi sariir waa jimbaar. Ha haye.
Jimbaar meel u dhig. Haye.
Weji face man iska dhahno. Daawado ayaa afka Soomaaliga oo dhan buu isaga tegay, wuxuu yidhi haddii aan sariir fahmi weyno face man iska dhahno. Wuu fududaystay.
Ay, caawa shactiro gooni leedahay.
Sariir waxaa la yidhi seexasho, ku seexasho miyaa?
Ku seexasho.
Haye. Bilo Cabdibila ayaa sidaas soo yidhi kelimada waqti haddii af Soomaali loo bedelo waa xilli ama hadda ama amin ama goor ama eega, intaa waxaa wax ka badan anigu Maxamed. Sidoo kale daawado kale ayaa waxa uu leeyahay waqti waa goor oo lagu magacaabo Abshir Cali. Guud ahaan walaahi anigu ma garanayo sariirta ayaa la yidhi wax lagu yidhahdo af Soomaali, maadaama aan garab garab isku nahay, garam garam.
Waxaa la yidhahda wax garab garab leh ma jirto.
Waa Hodan qofka sidaa dhahaya canaano.
Ya.
Hodan Indho.
Hodan Indho, wax garab garab leh meesha ma jirto. Soomaali kulligood waa Soomaali, wayna is afgaranayaan, kulli way isfahmaan. Qofka haysiisinina, haysiisinina, isku daya, isku daya, isku daya, waan keenaynaa anaguna. Marka walaalle sidaa Hodan waa mahadsanta, soo saarii dhabaa waa tahay.
Ka soo hadlay ee yiri sariir waa lalo, wuu ahaa wuu saxay baa lagu yiri Cabdishukriyo.
Halo. Haye, dee ma ayaga oranaya, dad badan baa siinaynaa ka bacdi.
Saciid Maxamed waxa uu yiri waqti waa goor ama amin.
Siciid Maxamed ayo.
Ha noo aqriya, Saciid Maxamed ayaa ugu qora oo keliya. Daawada ayaa wuxuu leeyahay noo aqriya fariimahaan soo dirna. Cabdiraxmaan Kashka, walaal waan kuu aqrinaynaa, soo dhawow, waana kuu aqrinay. Jawaabtaan anigu ka bixinay wuxuu yiri
Adna sheerka ku hay.
waa amin ayuu yiri jawaabtaan anigu ka bixinay. Aad bay u mahadsan yihiin. Dee Cabdishukri, oo haddii aan diiradda saarno dhinaca iyo Facebooka daawadayaasha khadadka telefoonada.
Bal aan siino Asalna markeeda aan siino. Xaggaan adna waxa soo wadatay.
Weli dhexdu ii xiran tahay Cabdishukri.
Haye.
Cabdishukri, mahmaahdaa rabaa inaan weydiiyo. Mahmaahdaasna dadkeena u sharxday. Mahmaahdaas waxay tahay gacan gadaal ka cabsanayso geed ma goyso.
Ha, waa gadaal, gacan gadaal ka baqaysa horay wax kama goysaba aan iraahno.
Hadaan u baahanahay.
Horta mahmaadan way noocyo badan tahay, waana xigmadaysan tahay. Macnaha waxbaa laguu dira, ama hadda aan ka soo qaadno dowladdeenna, xoogaa aan yaro siyaasadeeye, dowladdeenna maamul goboleedyada inay wada baabi'sana ma rabto, inay haddana waa gadaalna way ka baqeen, waxay isleeyihin ama wax idinkaga yimaadaan, horeyna waa u dhaqaaqi laayiin.
Aad iyo aad
Intaasaan ku soo
Cabdishukri, aad baad u mahadsan tahay.
waad ku mahadsan tahay faahfaahinta soo kooban aad ka bixisay.
Telefoonada marka la isiraada ha loo weecdaba, fariimo aad u xiiso badan ayaan helayaa.
oo qosol badan dhinaca
Aad iyo aad.
Daawadaha wuxuu yidhi boqoradda Ina Guuleed waxay tiri weji waa dhafoor.
qosolka fasi aan ka maahmaaho.
Haye haye, buu ku yaala.
War dhafoor buu ku yaallaa, war dhafoor buu ku yaallaa. Foos hadday cayilan tahay oo gurigeeda ay raaxo ku joogto oo ku degan tahay, dhabankeedaasa dhalaalayo, dhafoorkeeda ma godna.
Dhafoorkeeda laga garanaya.
Laakiin haddii guriga Xaliimada kale ay dhibaato ku haysato, waa dhafoorra godgodanta, waa gooba madmadowda, ha waraysan weeye.
Cabdishukri, waxaa la yidhi cadar weeye ayay tiri qofka fariinta soo qoray. Waqti waa xilli, duhurna waa gelin dhexe, gelinkaa dhexe bal warigasi.
Gelin dhexe.
Haa.
Goore gelin dhexaa tahay.
Haye.
Anigii xabadeyda iyo ahe halkaasi lala marto.
Haye. Waa ku kaa. Telefoonada iyo Cabdishukri ow mar kale.
Dee adiguna mahmaayahaagii waa sii
Ansel iyo mahmaayadeedii.
Mahmaayahaygii horta waa soo wataa Cabdishukriyow. Midaan rabo dadka inaad u sharxdo usha aad wadatid.
Ushaa aan wato, ushaani horta waa faraqabsi, faraqabsi.
Haa.
Markaanu banaanka isla socnay inta badan sidaas hadda aad u labisantahay waad u labisataa. Ushaan oo kale markii ay in dhaqanku uu cajiib yahay markaad wadato, dadka wadankan u dhashay oo kale markay ku arkaan ama agtooda aad soo yar istaagta adigoo shactaraynaya, inta badan waad u dhalatay inaad dadka ka qosliso, mararka qaar cabsi yar ama inay kula yaabaan ayay muujiyaan. Maxaad sharaxaad oo markaas aad ka bixinaysaa bal waxa aan dadka kale kaga duwannahay ka mid tahay inaysan inta badan ula qaadan masayd oo kale ayaa dhaqamadoodu ay aad u adag yihiin?
Hahe, aan ka tegin.
Haa, aad iyo aad aan ka tegin. Marka bal sharaxaadda Ansel ay codsatay laftigaygu waan codsanaya.
Aan sii naaxin.
Aha.
Fas horta faraqabsigu wuu iska fiican yahay, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalida horta waa dad dagaal, waxay tidhaahdaa dagaal gondahagu ka dhashaa dagaal
Waaba iska fila mar kasta.
mar walba iska firo. Soomaali baa dhulkii mee, annagii mee, afkii mee, mabaada garan.
Haye.
Dad waxaan arkaa fasi waa sidaa sheegtay baqayo gadaalgaba u baxaa,
Haye.
Aad iyo aad.
waa kula soo ordaa mid ogasaana may adigu kuma socdeen. Marka waxaan idhahdaa waa dhaqankii oo sidaa weeyo, xaggaa la maraynaayo sheeko noocaas oo baan nidhahnaa. Bal laba telefon aan ka gaarsiiyo Fosi. Hallo STN, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaa raaligelinaya, waqti dheer baa na sugaysa.
Ha, aad Cabdishukur, aad baan ku salaamay adi iyo Foos iyo Ansel iyo dhammaan daawadayaasha STN.
Walaal, waan ku soo dhawaynaynaa, salaan lamida guriga irdiisa ka qaado.
Aan kaa guddoomay salaam diiran oo ka soo goobay Kashiilaabta Xalimo Cadey aan gaaritaan kaala soo xiriiraya.
Waaw waaw waaw, Xalima dee waxay ka mid tahay haddana Star FM dhegeystayaasheeda, ardaydayaday ka mid tahay. Waan ku soo dhaweynaya, waa kuu sare kacna.
Aad baan u dhow, mahadsanid adi iyo gabdhaha walaalahayda, aad baan ii salaamaya. Waqti af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa miya?
Ha.
Aniga labaan u dhignaa, imin iyo xilli.
Imin iyo xilli.
Si wanaagsan.
Aad baa u mahadsan tahay. Sariir maxaa ku sheegi lahayd?
Sarira?
Ha.
Sariir leen u garanaa maqan.
Sariir keliya u garanaysaa. Aad bay u mahadsan tahay Fosay.
Shukri.
Kiswaaxiligu afba wixiisa asaga ku qurux badan.
Haye.
Aad iyo aad.
Kiswaaxiliga weji waxaa lagu yidhahaa uuso.
Haye.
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 Haddii Kiswaaxili hadduu lagu soo qeexi lahaa, boos uma u baneeyey Soomaaliga, waluuna seexsadeen. Sababtay tahay kelmaddaanaa la qurux badnaatay Soomaalida weji ah. Haddii ku soo qeexi lahaa Kiswaaxiligu, afka Kiswaaxiligu ku soo qeexi lahaa soo af Soomaaliga, ma u baneeyeen. Wuxuu yidhaha, maxaa lagu yidhahaa uuso, halkaa iga joog uus beele.
Shukri, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca iyo Facebooka fariimaha iska soo daba dhacaya aan ka gaarsiiyo. Cabdulaahi Maxamed Guuleed wuxuu yidhi: walle af Soomaaligu waa uu lumay, af qalaad ayaan aqoon moodnay, weji waa fool, duhurna waa hargal.
Weji Kow.
Fool. Duhurna waa hargal.
Allah, wiilka xaggee joogaa?
Sheegin.
Magaciisa?
Cabdulaahi Maxamed Guuleed.
Alla, wiilkaas. Fosay, ma ku dhownahay kala bar miya marayna? Haye.
Laba iyo hal ka mida muuqaalada kale iyo adiga Ansel, bal intaana idiin soo gudbin. Waqti waa xilli buu yidhi Sharmaake, sariir waa rako ayaa la soo yiri. Waxaa yidhi Cabdulcasiis Maxamed Tallaabo, rako.
Tallaabo.
Magaciisaaba la yidhaha Tallaabo.
Soomaalida inay tiro badato waxaa ku garanaya socodka xataa waa loogu magacdaraya tallaabo, nin tilaabada dheere iyo soo ma jeed iyo ota dheere iyo
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cabdishukri oo nasashada intaanan gaarin, bal khadadka telefoonada laba iyo hal ka mida sii.
Hay, waa mahadsan tahay mar kale Ansel. Hallo STN, hallo, hallo.
Cabdishukri.
Waa ku maqalaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa fiicannaha, caafimaad ka war?
Waa fiicannahay dhammaantayada, waa caweysin, waa caweysimaynaa. Adigu dhankaaga?
Aad baan u fiicannahay. Teleefonka saan u wacay waa dhintay.
Haa, waa nin ma ninkani?
War ninkan waa nin laba lugood eh seeta.
Oo maasha Allah, annagoo dhan baa laba lugoode. Waa nin ma magacaagii halkaa ku sugan tahay?
Waa Maxamed Khaliif nin la yidhahdo Maxamed Khaliif.
Oo jooga?
Oo Dhagaxley jooga, Dhagaxley.
Waa ku soo dhaweynaya Maxamed Khaliif Dhagaxley, dad culculus baan ku ogaa, waan idin salaamayaa.
Cabdishukriyow, waxaan ku leeyahay.
Hee.
Wakti iyo sariir iyo duhurba dhinaca Carabta inooga imaadae.
Haye.
Iyagoo sidii hoo duuduuban bayna welina dhex jooga, wax si fiican u fasiro fiican walalahi.
Haye.
Marka waxaan ku dhihi lahaa carabtiisa naga caroonina.
Hee.
Sidaa iyadaa maad noogu daysid.
Foos baan kugu wareejinaya, Foos la hadal Khaliif.
Carabta hadda way siira dagaashanahay, balse markay afkeenii iyo soo galaan ee arrimo nagu saabsan dabcan dadka iyo dalka iyo diinta iyo afka iyo intaba waxaan ka kaftami karno ma aha annaga iskale. Marka ha iska caroodaan hadday rabaan in waxaan leenahay naga xoogaan oo aan uga harno inay nala dagaalaan, aan ka xigsanaynaa markaas oo kale.
Khaliif, haye.
Khadka ayuu Carabta nagu
Wuxuu yidhi mataqaanaa? Siduu yidhi waa bog yara naga caroonine ma sidooda u daynoy.
Shukri, aad baad u mahadsan tahay.
Wallaahi bilaa caawa xiise gooni leeyahay.
Aad iyo aad.
Mahad celinaynaa.
Daawadayaal aad u fara badan.
Wararka Foos, Allah inoo barakeeyo, weliba Ansal laftigeedu waa weriye aan ka dhicin, laftigeedana Allah barakeeyo. Daawadayaasheeda dhammaanna Allah idin wada barakeeyo. Waa mahadsan yihiin. Dhinaca farsamadu waa Emmanuel, kaamiradan qurxaha badan aad ujeedaana waa saaxiibadayo ama walaashayo.
Aad iyo aad Jadida Wanguy, aad bay u mahadsan tahay iyaduna. Cabdi Guri, daawadahana waxa uu leeyahay anigoo marba qof soo dafaan arkaya markaa is iraahdo bal nastoo dhextaalka yaraa iyo dhaantada iyo dhaqankii iyo daawadahana waa Axmed Shaali oo jooga magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Buu yiri waxaan idin weydiinayaa su'aashaas oo ah aha. Aad buu u mahadsan yahay, su-aashiisii xaggaasaan uga baxay. Iyadoo Anzal caawa saa u fakfakanayso ay leedahay karbaash iyo Cabdishukri inaan mahmahyooyinka ku karbaasho ayaan doonayaa. Bal waxaan jecelahay dhowr daawade oo kamid ah dhinacayo Facebook inaan soo qabto, deetana qadadka telefoonada aanu u weecano. Waqti af Soomaaligu waa goorsheegto ayuu yiri Cumar. Aad buu u mahadsan yahay. Goorsheegto dabcan horey ayaanu u micnaynay. Daawado kale waxa uu leeyahay aad baan idiin soo dhaweyneynaa, sariirtu waa waliriin. Cabdishukri, waliriin weligaa ma maqashay?
Cid ku raacdaan raadin.
Anigoo ah Suldaan Fahad Ferow oo jooga Canada, af Soomaaliga muxuu u kala baxaa ii sheega buu yidhi, anagoo su-aalayna weydiiyeyba.
Af Soomaaligu intuu u kala baxo?
Haa.
Dee waa may iyo maxaa tiri iyo weliba waxaa soo gelaya kan garaha soo gelaya oo laftigiisu magac gooniya inuu leeyahay, afgarre baan nidhahnaa, laakiin wuxuu ka mid yahay af Soomaaligu ka mid yahay.
Barnaamijka kaaga faa'iidaysta ayay ka mid tahay, ismaanan lahayn afkaas garaha ayaa ka mid ah.
Garuu Soomaaliya wey, ma ahan dad ajaanib naga ah. Ilaa mooyaane waa Soomaali, inkasta meel kasta ay degaan waa Soomaali wey, soma marka waa ka mid weeye. Wuu badan yahay. Weliba hoos markii lasii tago waxaan helaynaa lahjado gobol gobol ahda baan helaynaa, oo lahjad baa la yidhahda, waa wax qoys qoys loo hadlaa jira.
Daawadayaashu u mahadsan yihiin. Saalax Maxamuud, salaantaada waanu kaa qaadnay oo jooga Muqdisho. Qadadka telefoonada oo alla ilaha caawa la qadiya Cabdishukriyo.
Aad iyo aad waxa uu ka hadda dhararagta ku haya, laakiin pagekayga waxaan ka codsanaynaa STN Somali like-ta noo sii saar, share garayntaada waxaa iiga sii muhiimsan inaad like tiraahid, follow iyo like iyo share kusii qabatid si uu noqdo afkaagu mid hodana, qof kasta uu qaybtiisa ka qaato. Qolo gooniya uma xirna afkaaga hooyo, adigaa iskale. Aan siiyo xagga iyo telefoonada. Hallo STN, hallo, hallo. Iska gaabi TV-ga walaalo, adoo raalli ah. Kaa waxay ila moodaa inaan ismaqlayn foosey.
Ma waxaa lagu yiri marka aad hadlayso ushii marba dhinacaad sidaa u leedahay, bal gabadha qurxoon oo agtaada fadhida.
Ha iga dhaawicin baa laleeyahay.
Haye.
Allah, isla markii mid baa adiga kaa helay. Meel de ya waa ansale. Haye, aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale haddaan u baaqo. Hallo STN.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa ku sugan tahay?
Halo.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabi adoo raalli walaalo.
Cabdishukri, Saynab Sawti, Nairobi. Waa in salaamay dhammaantiin.
Waa ku soo dhawaynaynaa walaal qaaliya, waa kaa qaadna.
Haa, waqtiga waxaa waaye hergal.
Waktiga waxaan nidhi waa hargal baan nidhi waktiga.
Hergel, bariisana waa la dhahaa.
Bariisana waa la dhahaa, haye.
Haa, bariiso, hergel.
Haye.
Sariirna haddee caloolaan u garanayna annaga.
Sariir alool baa u garanaysaan adinku?
Haa.
Adinkoo ah?
Eh?
Adinkoo ah waxaad tidhaa annagu sariir alool baan u garanaynaa adinkoo ah. Markaas
Annagoo dee maxaa waa Soomaalinaami.
Annagu haddaan Soomaalina alool baan u garanaynaa.
Haa.
Haye, weji maxaa u garanaysaa?
Hergel, bariiso, duhur.
Duhur waxaa tidhi waa carabi weeye.
Ma aha.
Duhur carabi ma ahan.
Eh?
Duhur carabi ma ahan.
Hergel, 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 bariiso.
Bariiso iyo hargal labadaasba waktigaa u taqaanaa.
Haa.
Haddii dad kale ay yidhaahdaan gabadhaas waxay sheegaysa wax kama jiraan, maxaad odhanaysaa?
Waan sugaynaa dee, waa dood ma ogtahay, doodaa loo keenay.
Maxanaaqaysaa? Ha, dood baa lagu keena.
Haa.
Magacaagii meeshaad joogta hal mar ugu celi daawadayaasha.
Zaynab, Zaynab Sauti, Nairobi.
Waa hagaag Cabdishukriyo, meeshan waxaa la yidhi barnaamijka aadka u qiimaha badan iyo weliba dadka aadka u qiimaha badanba aad baanu idiin salaanay. Dabcan waad jeclayd, waadna uga barnaamijka uga dhex mahadcelin jirtay qofka inta badan ugu sheergareynta badan. Daawade ee markaasi lagu magacaabo Siniya Cabdi ayaa waxa uu yidhi guruubyo badan ayaan caawa ku sheergarayay barnaamijka.
Misuu ku sheergeliyey?
Yaa og hadde.
Fosi, ereyga kelmaddan senior magacaa koley waa darajo luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo. Maxaa darajada xoogaa Englishka adaa igu dhaamay? Waa mudane sare, adoo iska dhinaano mudane sare.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kusii qoslay qofka hadeynta dhahay ay ugu soo dhacay face man iska dhiraana wejiga.
Ma senior iska dhinaana le adigu.
Aad iyo aad. Cabdishukri, qadadka telefoonada mar kale.
Haye, waa mahadsan tahay. Haye Ansan.
Shukriyow, Qaybta telefoonada haddaan isku dayo.
Telefoonada.
Hallo STN.
Waa kugu gaada.
Hallo STN. Hallo.
Waan ka
Waan ka xumahay Cabdishukri, anoo mahmaha kuu soo wadanba waxaad igu tiri telefoonadii qab, bal isku day telefoonka xiga.
Kedis wuu jira.
Aad iyo aad.
Kedis wuu jiraa.
Aad iyo aad.
Walkadiyaadii baa dhihaa carabi baan ku hadlayna. Halo STN. Halo, halo, halo daawade. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaaga bal kor u noole oo kor u qaad walaalo.
Waa fiicanna seeta.
Waa fiicanahay, see tahay adigu?
Alxamdulilah.
Hay, waa badannahay, waan fiicannahay wey annaga xaggeenna.
Aa ma Maxamed Khaliif, Maxamed Khaliif, Maxamed Khaliif.
Khaliif, mar kalaad soo laabata.
Dee dhexdaan ka go'ay adoo soo sii dhiibay oon si fiican u hadli rabee.
Niyo waad naga qoslisay, aad baana u mahadsan tahay. Maxaad Khaliifa, maxaa ku soo celiyey Khaliif?
Waxay soo celiyey dadka markay hadhadlaan baan xoogaa iyo intaan yar xanaaqaan haddana soo noqonaya.
Hay, carabtiina kama baqaysa inay nagu xanaaqaan?
Maya, carabta waa aad baan u tixgelinayaayo.
Hee.
Qur-aanka waa carabi oo iyaguna carab bay ku hadlaan oo saasa xanaaqa ugu diidana.
Maya, hadde annagu Ilaahay nagama rabo inaan muxuaha carab ahaan Ilaahay nagama rabe, muslim buu Ilaahay naga rabaa, adeeca, u sujuudo, u tukada, addoon buu Ilaahay naga rabaa inaan u hogaansane. Carabna lakama rabee, carab way salaaman yihiine, bal taayada noo u gudagal Khaliifow.
Waxaan ku leeyahay
Hee.
lafdiga wakti
Hee.
Dadku inta badan siday ku fasirayaan.
Haye, adu maxaad ku fasiraysaa? Dadka iska daaya.
Laakiin aniga waxaan ku fasirayaa ilaaliye.
Ilaaliye.
A.
Waa garta oo niyo mid kala xalaaqi doono, waa ereygaa tiri, waa erey la yaab leh. Haye, sariir bay Foos waxay leedahay sariir weydiiye Cabdishukriyo.
Sariir waxaa weeyaan
Hee.
dhulka korkaaga qaadaa la yidhaahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Dhulka korkaaga qaado.
Dhulka korkaaga qaado.
A.
Weji maxaa la yidhahdaa Khaliifow?
Weji waxaa la yidhaahdaa Hoomaal, hoomaal.
Hee. Qoomaal baa la yidhahdaa.
A.
Waan gartay. Mid kalean kuu soo wadaa, tahniyad maxaa la yidhahdaa?
Tahniyad miya?
Ha.
Boogaadin, boogaadin.
Waan gartay. Af laftii waa ku mahadsan tahay. Foos waxay tiri walaalkay intaasu nooga filan bay tiri.
Qosol badneed. Korkaaga qaado.
Wixii waa hoos korkaaga qaado.
Aad buu u mahadsan yahay.
Waliba gaariga haddii la oran lahaa Soomaali u keen ninkan kula ordayay la oran lahaa.
Hee. Wallaahi dabcan caawa barnaamijka inaan ka qayb qaato aad bay igu qurux badnayd. Cabdishukri iyo Ansal oo igu casuumayna aad baan uga mahad celinayaa.
Foose, anigu qosolkii adduunka waxaan ku iri, waxaa ilaa hadda waxaan ku qoslaya koray dhulka iga qaada.
Hee. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha inta badan nala soo xiriiraya. Af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa saacad baa daawado uu soo qoray. Habeene kale ayaanu barnaamijka ku gorfeyn doonaa. Qaybihii dambena waxaad moodaa inaanu kusii siqayno. Aniga tahaniyad waxaan dhihi lahaa buu yidhi daawadahanina bogaadin. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Marka waxay tiri Hodanidan, waxay tiri daawadayaasha intaan gaarsiiyey waad arkaysaan, adiga iyo guud ahaanba daawadayaasha kale ee sheerka barnaamijka yiri ee asxaabtooda kale sii wadaagayba waanu idiin mahad celinaynaa. Khadadka telefoonada.
Waana soo saaraha caawa bejkayaga baan ku xusnay waa Hodan Indho
Ina Cabdiraxmaan
oo Nairobi joogta. Mahadsanid baan leenahay caawa adaa ka soo saare ka ahaa, waana ku mahadsantahay qaabka quruxda badan iyo intii wuu saxan yahay qofkaas magaciisa saddexan.
Qofkaasi waa Ismaaciil Bashiir Warsame.
Haye Foosey, maxaa kaloo noo haray?
Aad iyo aad Cabdishukriyow, Ansal ayaan jecelahay bal mahmahyooyinkeedii mid ka mid a inay
Horta Foose, intaan mahmaahiyadayda aan u gelin Cabdishukri, maadaama barnaamijka gabagabo ku socono, bal dadka maxaad uga faa'iideynaysaa su-aalihii la weydiinaya?
Kuwii la weydiinay.
Kuwii la weydiinayay waqti.
Dee Foos baa waxay leedahay qayb baa ii dhiman dadkii,
Bas foosaan ka sugaynaa balaan.
laakiin maamaayaa igala baqaysaa. Waa ogtahay maamaha aniga inaan lii gelin. Adeer waa u jeedaa
Ansal Ansal ninka ku rid iska celi mase waa usoo
May
rag badan baa halkaa ka orday.
laabanay.
aad iyo aad
Ota Dheer uu ka mid yahay, ninkii la oran jiray Liqahay uu ka mid yahay, Cabdicasiis Axmed Barre uu ka mid yahay.
Haye Barow. Haye aad iyo aad
Cibaarna fooda uu soo geli waayo. Wax ii bareeray Foos iyo adigaaba la arkaa caawa.
ku saarayna. Cabdishukriyo, horta Soomaalidu waxaa la dhahay been way sheegaan, laakiin been mahmaa maahan. Mahmaadan kale aan ku weydiinaya waxay tahay: xaasid xaaska xaasid xaas loogama tago,
alla Cabdishukri. Aha.
Xaasid waa xaasidka xaaska dee ma daryeelaya weeye, dee waaba xaaside, maba rabo quruxdaada iyo wanaaggaa midna lama tusaba,
xaas loogama tago.
Waaba xaasid.
waaba xaasid. Kaa igu soo hadal anaga kaa nagu soo hadal qaadinay inaan shan kugu leedahay,
Xaas marka xaas
Ama usha gabadha gada.
inaan shan kugu leedahay rabtaa caawa. Nin xaasida si xaaskayga aan uga tagaa
Haye
maya, bal horta washa indhaha iga geline.
dee maya, aniga waxay ugu leedahay xaasid xaaskaaga mauga tegi lahayd, xaaska kale mar daahireen
Cabdishukri, su-aal aada u fiican ayaa nala soo weydiiyey, aada u fiican, waa ka helay.
isoo gudbi gabadha iga qabo waxeeda
Horta Foosay, aan mid ku darsaday ayaan Cabdishukri, dad badan baa usoo baray, laakiin maamadaas uu ka xanaaqay.
Ee daawadahani. Haye
Marka waxaa leeyahay
maxay tahay xaasid xaas xaa ogato waaba xaaxaad
ma gabar dhan oo Soomaaliyeed oo qurux badan oo haybad leh xaasid yaaba u hibeyn kara?
ilaah baan ka magan galnay xaasid dufo ha.
Haye Cabdishukri, Cabdishukri waxa uu leeyahay waa Cabdifataax Sheekh. Halow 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 ayaad leedihiin uu yidhi marka telefoonka qabanaysaan, halowdan aad guraysaan iyada laftigeeda bal af Soomaali waxa loogu yidhaahdo noo sheegay.
Fasi kelmadda halow waxaa la yidhi waagi ay soo baxaysay nin baa u hibeeyey gabadhiisa uu qabo dee xaaskiisa baa halow la oran jiray.
Haye
Taleefonka ugu horreeyey markii la sameeyey wixii waxaan ku talagelayaa in dunidoo dhan magacaaga hal mar ay ku dhawaaqaan.
Haye
Halo waa magacii gabadhiisa.
daqiiqad walba second waa ereygii mahmahyadii hadda Ansal ay ku weydiinaysay iyo bal ninkaa isku fiiri.
Ninkaa balfiiri maxaasi baa marka uga tegay gabadhiisa. Hee baan leenaha annagu, hee hee baan leenahay oka ha
Ha haye iyo haye. Dadka qaar waxaan arki jiray afka Ingiriiska aada ula dagaashana inay yidhaahdaan marxaba af Carabi.
abaa waa naga gashay. Haye baan leenahay ha ama waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Haye waa tahay. Ha hagaag, aad baad umahadsantahay Cabdishukri. Khadka telefoonka bal daawadaha ugu dambeeya haddii aad soo qabato.
Caawo barnaamijkan marda kale uguma dambeeyo. Waaya waaya, bismillaahi raxmaan, ilaah baa kaa magan gal, ilaah baa kaa magan gala Foose. Haye, halow halow,
Halo.
daawadaha
Halo.
waa ku maqlaaye, soo daa, halkaa ku sugan tahay, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum. Magacayga waa Axmed Raxmaan Muuse Cali ee degmada Karaxo.
Degmada Balad Xaa waa joogtaa, see lagu yahay walaalo? Waana ka xunnahay, Balad Xaawiya meel fog buu naga soo tiigsaday. Waan salaamaynaa dhammaan reer Beled Xaawo.
Yaasha dhinaca iyo khadadka ee dhinaca Facebooka nagala soo hadlayana waxay isku raaceen in waqtiga barnaamijku uu yaryahay, noo baday leeyihiin.
Noo badiya yidhahdeen aleel kii saakayna Farta Soomaaliga waxay yidhaha Axadda ku dar, maadaama reer galbeedka annagu aan joogno maalinta Axadda aan firaaqo leenahay, aan ka faa'iidaysan.
Haa. Haye. Haa. Firaaqana ay leeyihiin.
Barnaamijyadoo dhan baa la jecel yahay.
Aad iyo aad.
STN wax ka baxoo dhan baa la jecel yahay.
Aad iyo aad.
Foos iyo gabadha.
Alla maalin dhaweeto waxaanu miiska soo saarnay ee maahmaahyadii Soomaaliyeed ee odhanaysay silac ku nool 30 guursataa dhaanta. Dee waaba la ogaa wixii ka dhacay Cabjugriyo dhagay far.
Waa wax bulshada anfacaya walaalo. Allah maskaxda idiin barakeeyo walaalo. Sababtay tahay
Emmanuel waxa uu leeyahay waqtigii barnaamijka ugu dhawaado, weliba daqiiqadaad ku darsateene gabagabaynta waa dhanka.
Warkii baa nagu soo foolle.
Aad iyo aad.
Waa imin ama amin, intaas buu walayaa. Duhurka hargal, sariirta rarab, fool.
Sheegay anigu maan arkin.
Fool waa ku kaa.
Mhm.
Wixii kale maxaa?
Fool waa wejiga.
Waa fool.
Ha.
Duhurka hargal baa leedahay. Foosay waa kugu soo celiyey.
Cabshukur, aad baad u mahadsan tahay. Iyo Anzalba Anzal inay noo soo xirto ayaan jecelahay. Aniguna waxaan idin leeyahay daawadayaal, fiid wanaagsan. Anzal, kelimadaada ugu dambeysa.
Foos, ani kelimadeeda ugu dambeysa dee wixii aan dhihi lahaaba idinkaa dheheen, waxaan ku soo gabagabeynayaa sidaas iyo nabadgelyo.